Soo dhaxliyo dhabbatoosan baanahay.
Cilmiyo udub baanahay, dhagiyo sharaf baanahay, dhugmiyo garashaanahay.
Hagaag daawadayaal, waxaan ka cudur daaraynaa qadarkaasi aan hawada ku kala maqnayn. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxa aan jecelahay in aan Faarax halkii inuu naga sii wado.
Waa hagaag Maxamed, waxa weeyaan horta waxay ku bilaabantay silsiladdu jawi kaftana. Inuu kolkaan hadalka dib ugu laamo, ismu lahayn Sakariye murti ama xigmad ama samee, laakiin sugaan jacayl bay ka ahayd, maaweelana iyo waqti dhaafisna way ahayd. Laakiin waxaa dhiiri gelinaya oo xitaa damaca ku sii fogeynaya saddexda dumara inuu ku sii adkaysto Sakariye. Kolkaan dul fadhiistay waa lamaax. Wuxuu u dhigayaa inuu midna imika mid imika meherin karo, ta kale casar, cishaayigana ta saddexaad eedhe ugu soo duuduubayaa sheekadii.
Waa ugu sahlaya macnaha.
Ugu sahlaya marka wuu ku dhiirigelinayaa. Kolkaa waxay noqonaysaa inuu ninkani dararo, inuu dararo, uu ku soo laamo ya dib ugu soo laamis, uu soo jawaabo saaxiibkii, uu yidhaahdo waad ii dhiirigelisay ya waad. Kolkaa waxaa soo dhex geli doona Farxaan oo isagoo aragti ka duwan
keenay.
Aragti ka duwan ha. Waxaa ka dambeeyi doontaa in Rooda oo aragtida ay isku dhow yihiin kolkaan isku eego ka Farxaan, isku aragti, aragtida ay isku dhow yihiin. Kolkaa waxaa la kala noqonayaa laba daamood baa ayaa la kala degayaa. Haddeed waxaa israacaya Maax iyo Sakariye. Silsiladu waxaa kale ay ku qurux badan tahay oy kaga duwan tahay kuwa kale, haween baa ku jira. Haweenku awal silsiladihii hore dhexda ayay ka soo gelayeen ama gadaal bay soo gelayeen, laakiin waxaan u malaynayaa qofka saddexaad ee silsiladda soo galayay waa Rooda, waa gabadh. Kolka haweennima ha jiidato, laakiin waxay sameynayaan sugaan sida ay noo sheegeenna dee dhammaantood golokafuul inay ahayd ya sugaantu kolka laysku jawaabayay inay golokafuul ahaydoo kolkuu sideedda caawa soo dhigo maasada ya, in laga jawaabayay beri waagi intaanu beryin subaxda in lagu waaberisanay. Kolka iyada qudhadeedu hambalyo iyay ku mudan yihiin golokafuulkaas.
Ma la odhan karaa in aaladan casriga ama farsamadan iminka waa teknolojiga cusub ayaa suuro gelisay in dadkaasi ay wadaagaan iyaga oo kala fog yani aragtidii iyo fikrado in la wadaago? Marka Faarax halkaa ii joogo, waxaan jecelahay inaan isbaro labada abwaan iyo dadweynaha daawanaya ee reer Jabuuti. Sida aan idiin sheegay daawadayaal, Zakariye waa ninkaa dhalinyar eed arkaysaan, waa ninka suugaanta iminka waa looga dhigay halkudhega ama aan idhaahda ciwaanka "Saddex dumara igu dara" Facebooka ku tuuray ee bilaabay. Laakiin waxaan jecelahay balintaa ka hore, Zakariye abwaan muu ahaa? Sugaanta maxaa siduu ku jeclaaday inuu kusoo galo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad umahadsantahay adiga iyo Faarax Libaax iyo dhammaan saaxiibkay Maax iyo daawadayaashaadaba. Aad baad horta umahadsantihiin. Marka hore, suugaantu waxay ahayd waxaan jeclahay oo aan de shaqo ii ahayn, laakiin iga mid ah oo xilli aan aada u daayaraa ila bilaabantay. Heerar kala duwan way soo martay. Waqtiyadii aan yaraa waxaan ku bilaabay anugu luqadda Carabiga oo xorashada Carabiga badnayd. Way ka soo gudubtay oo macadka Sacuudiga ee ku yaal Jabuuti oo aan arday ka ahaa, waxaa markii dambe dhici jirtay xafladihiisa sanadeedka ah inaan anigu ka gabiyo iyo nin saaxiibkay oo la yidhaha Khadar Xasan oo isaga laftiisa Sacuudiga haatan ku nool. Labadaasaanu ahayn. Mudday soo socotay, noocyo kala duwan, kaftan iyo waxdee iska aan kaftan ahaynba waanu isla soo maray. Xilli dambe waxaan ku bilaabay Soomaaliga oo aad uu igu dhiirigeliyay barnaamijkii halkan ka bixi jiray Tixmaal, waan ku xidhnaan jiray berigaan ardayga ahaa ee waddanka joogay. Dabadeeto Soomaaligiina rag akhyaar ah oo sugan yahana ah ayaanu isla bilownay markaa kaftanna kala duwan, xataa silsilad kale oo tan ka horreysa oo nin saaxiibkay oo la yidhaha Cilmi Axmed Xadi Aflibaax la dhex bartoo laba keliya baa jirta oo la yidhaha silsiladda Qodaxda. Nasiib darro waxaa erayadeedii kamid ah halkan kuma haya caawa, iyana xilli hore ee tan ka horreysay. Marka kaftankaas iyo niman odayaal ah oo run ahaantii da'da ama asxaabta aabbahay ah Oo aan saaxiib lahaa baa jirtay, sugaantana aan ka baran jiray, wax badan iigu soo kordhiyey. Sugaantada waxaa ka mid ah qaar isturjuma. Tusaale ahaan waxaa jirta hees kuwan ka dambeysay oo la yidhaha Cawsha Gariyaad, oo aan run ahaantii u tiriyey xaaskayga Ayaan Suldaan Maxamed. Heestaasi Soomaali iyo Carabi labadaba way tahay.
Marka hore Carabigaad ku bilowday?
Maya, Soomaali baan ku sameeyey.
Heeskii Nuur Cilmi baa
Nuur Cilmi Daalacay baana ku luuqeeyey.
Marka turjumna waad ku samaynaysa?
Turjumna waan ku sameeyey, oo xaaskayga oo ah, muxuu ahaa, dhalinyarta Carabaha ku dhalatay oo kulley Soomaaliga dee aan saan ku ahay aan marnaba ku noqon karin, ayaan ereyo badan ugu fududeynaya.
Aad aad ayaa u wanaagsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Mustafa Maxamed oo ku magac dheer Maax, bal Maax habuu fanka isagu yani hankiisa uu galay, habna uu sugaan isku dayey inuu curiyo. Maax markaa ma maanta ayaa uu bilaabay? Dadku kulley wax badan haddii ay iska weydiinayaan inta aan aqoon lahayn ee reer Jabuutiya ama dhammaan, haddii ay tahay abwaano iyo bulshada caadiga eena daawanaysaba, Maax inaa iskiin bara ayaan jecelahay. Maax, dadka in bal waa
Maxamed, adoo raalliga, dadku horta waxay u yaqaaniin ninkan xoogsade, nin mataqaanaa iskii u xoogsada ama mushtara ama dee maamul ya ama shirkada ka shaqeeya.
Maya,
Laakiin waxaan u malaynayaa dadka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ina Maax inay caaways abwaannimo iyo sugaanyahanimo reer dadka reer Jabuuti waa reer Jabuuti waa inay bartaan, isaguna inuu isbaro.
Inay isku soo hor fadhiistaan. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin Maxamed Cumar iyo Farax Libaax. Horta taariikh ahaan haddaan dib ugu noqday, siduu Faarax sheegay, horta bulshada inta badan dhinaca baamistarka iyo ganacsiga iyo maogiye inta igu taqaana xagga sugaanta way kooban tahay. Marka laga reebo dadka aan sugaan wadaagga nahay ee aan aad isku dhownahay, marka laga reebo dadka kale ee yaqaana, waxaa laga yaabaa inayna jaanibkaasi aanay igu aqoon, sababtoo ah kuma badni, waqti badanna ma siiyo. Inta badan waxaa siiya waqtigayga shaqooyinkayga kale iyo ganacsiga. Waqti horaan bilaabay sugaanta. Sugaantuna marna waa waxa la waxay tirahdaa, marna waa hibo, mar maxaa la odhan jiray, marna waa
Mar waa adu waxaa la dhahdaa waa hawli keentay, Hibasha keentay, Hiba keentay waa jira.
Hawli keentay. Wabala. Marka normally anu hiddaan ulahay, hooyadayba geeraarka aad u taqaano, aad u af badan.
Buraanburka.
Buraanburka iyo weliba gabyada aad bay u taqaanaa. Laakiin aniga waqtiga ugu qaraxday waxay almost waxaan odhan karaa ilaa iyo 20 sannadood ka hor. Anigoo wiil yaraa bay ahayd.
Ma xasuusan tahay wixii ugu horreeyey ee aad
Gabayga u horreeyay tiriyaha waxayd 1994-kii ayay ahayd. Waqti oo nolosha hadba heer bay maraysaa, nolosha adkayd baan gabayga u horreeyay tiriyey. Gabaygaa u horreeyay haddaan wax kelmada ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa gabaygii la odhan jiray Guluf. Waxaa ka mid ahaa ereyada gabaygaasi: xali gelin dhexaadkii markuu galowgu yeelayay, gudgudaha miraaluhu markuu guuxa igu maagay, halaq guusa dhiig lihi markuu goohay xeradiisa, gulufweyn dhilmaayada markay gooda igu haysay, gogashaydu waatay tiri geelow iga toos, gobo diiday gamayahow silaha, geesna qaban weyday, galgalootigaagani ka badan gaajo iyo oone, garan waayey aniguye maxaa gamaa kuu diiday. Marka aniga iyo gogashaydiiba waxay intaan saddex habeen seexan waayey.
Gogashii maxaa gamaa kuu diiday?
Maalinta habeenkii saddexaad markii salaada la daakiray, anoo soo jeeda baan gabaygan coriyey bay ahayd. Marka garaad caaqil gogosheeda tani guuyo iyo sooriyo, gurmad badan, gasiin iyo anfaco, gacal xigaal buuxa, waa jawaabtaan siinayay. Adigaaba guuxayga iyo taabi gubadkeeye, anoon sii gabraareen haddaan hadalka kuu gaabsho, gegadaa cidlada waxa idhigay xoodshay gibilkayga, godka waxa igees dhigay hanfiga gaadada u saaray, garab niman lahayn baan ahay oo la gaasiray, waa godob sokeeya waxaa gubay naftayda iyo halse iga gunaanada murtida, ereyga gawdiisa nasru guula ii wacay aniga waanan gelayaa, ha igabin anaa goolka dhalin, gebagabayntiiyabaa ka mid ahayd.
Waa gabaygaagii ugu horreeyey. Waa gabay culus weeyaan.
Intaas wixii ka dambeeyey
Heesaha maxaad heeso?
Horta run ahaantii heeso, heesaha dee horta heestu waa gabay ama waa suugaan oo music loo sameeyey.
Adiga Waan ku fahmay.
Laakiin hees anigu aan coriyey oo lagu qaaday waxaa jirta hal hees oo aan hooyaday u sameeyey. Hees waxaa qaadaa abwaankeena Xasan Dhambeel, Xasawado.
Xasan Bilo.
Ayaan qaada, Xasan Bila Dambiil, Xasawadaan qaada. Heesta laxanka waxuu sameeyey Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub. Waxay ku jirtay riwaayadii Meera ha ayay ku jirtay heestaasi. Asal ahaan hooyadii baan u sameeyey, hooyadii baan u sameeyey, ayadaan u qaaday.
Maxaad ka xasuusan?
Haddaan kelmadeeda ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa: "Hooyey, tusaalaha halkii la iga beeriyo hoygii rumaaday, markii aan hawada imi haakahtii itiriyahanka igu dabooshay, markii ay habeen ama harka maalineed tahay sida hagarla-aaneedtii iyo hagnaydey." Tii beedka heestii may waxaa ka mid ahaa, waxay ahayd: "Hooyey, tusaalaha halkii la iga beeriyo hoygii rumaaday, kolkii aan hawada imi haakaha itiriyahanka igu dabooshay, waxay hiirta waa beri hurdo aad ka toosteen weli ku hayaayo. Hooye, waa daraada waxay maanta hebelow dadku igu hayaanoo, raxmadaadu hooye hanti weeye igu laran." Tii beedka heestiiyo hadallada tusaalaha igu hoga tusaysay, tii beedka heestiiyo hadallada tusaalaha igu hoga tusaysay, hal abuurka gabaygii ha'da deelka wadatiya tixda heegalaac iyo inaan haanta maansada haaneedsho maantaba hilin igu noqotay. Inkastoo aan hooyoy heesta way dheerayd oo dee hees markaan laxanka imika markaan laxanka ku qaado waa kaga fududahay inaan mataqaana.
Kasoo gudub. Horta heestu waa hees ku jirta.
Tartiibada ku jirta.
Hal tuduc baa nagu filan inaad ka xasuus ka muujiso.
Ha ha ha
Marka waad kulley gabaygii oo sugaanta ka mida waad gashay, heesihii oo fanka ka mid ah iyagana waad gashay. Marka ma jeclaan lahayd mase isku dayday inta aanad shaqadan baayac mushirka aad gelin inaad jiraan noqoto ood fan masraxiyeedka aad ka qayb gasho?
Abadan may, marna aan hamadeyda kuma jirin ama inaan fan galo ama inaan ma taqaannaa fanaaniinta iyo masraxyada inaan ku biiro, marna hamadeyda maysan gelin.
Ha. Ha. Laakiin haddana maad ka maqnayd mise xiriir baad la lahayd?
Caadi ahaan anugu fanka xiriir caynkaasa lama lihi, sababtoo ah aniga suugaanta aniga hamigayga iyo fikirkayga iyo waxyaabahan doonayaan ku tiriya inta badan, laakiin inta badan inaan masraxa keeno aan kuma badni, umana furfurni.
Ha. Ha. Waad idaacado kale ma u qabatay haddana wax maansooyinkaaga ka mid ah oo telefishino kale?
Inaanu maansooyinkayga qoro moogiyo cid aad uma qaban. Idaacadda u horreysa qabtay waa idaacaddeena Jabuuti weeyaan, sababtoo ah inta badan aniga shaqadeedu waxay u badan tahay waa bacmister shaqo iyo aan ama waqti badan ma aan siinin suugaanta.
Waa telefishinkan ayaa u horreeya. Mushara. Ha.
Midda kale waxaa jirta inta badan haddii suugaanta lagu bato waa la irmaanaadaa, waa la irmaanaadaa.
Hadda markaad ka maqnaato eed ka raagto.
Ha, laakiin haddaad ku badaan weydo final waad ka guraysaa, way kaa go'aysaa ugu dambaynta. Marka aan anigu kumana jiro kamana maqni,
Waad xiistaan, waa
waan xiiseeyaa dhacdo kasta ama waqca kastoo jirtana kelmadeeda waan ka idhahdaa, anigoo inta badan isticmaalo bartayda Facebooka.
Waxaan jeclaa Sakariya inaan su'aal weydiiyo.
Hay.
Sakariya, kolkii aad bilaabaysay silsiladan ama ereyada aad Facebooka soo dhigaysay saddex dumara igu dara, ma islahayd marnaana waxay noqonaysaa silsilad ay lix qof iyo in ka badan
Sooda.
ka soo qayb galaa?
ka soo qayb galaan?
Horta run ahaantii silsiladani silsiladda ugumaan talagelin. Dhowr weedhood oo aan ku mararoobayey waan isla habal wixii ka soo noqda, maadaama halxidhaalo u eg tahay adeegtid. Ujeedadaan intaas ahayd keliya. Waan ku maararoobayey waqtigaasi, waqti aan arday ahaa oo wadan aan dalkaygii ahay muddo Sacuudigan joogay, ardaynimaan ku jiray, barnaamijkan warfaafinta masterkaan diyaarinayay. Marka de way dhacdaa, muxuu ahaa, markaad waddankaagina ka maqan tahay, mararka qaar hawlihii aad u joogtana aad ka caajistay, waxaad ku maararoobaad raadin. Taasaa keentay marka.
Iyada qudhadeedu hanti bay kuu noqonaysaa aad leedahay suugaanta, mogsoonta hanti aad leedahay oo aad ku ciilbaxdo oo keliya aad ku ilowdo waxyaabo badan, waad wehel bay kuu noqotaa suugaanta
Waa run. Ha, waa run,
Oo naftaada ku baanato.
aad ku baanato.
Waxaan jeclahay Zakariye, waa kulley waqtiyada idaacaduhu waa ay kooban yihiin, barnaamijyo yaa wada taxan.
waa
Marka waqtigaan haysano inaan ka faa'iidaysana wanaagsan inaad noo bilowdo silsiladii waa aad bal.
Ugu horeysaa.
run. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley anigoon halka badinayn, waa Facebook bay ka baxday ereyadeeda, xataa erar xagga qoraalka uu iskaga jiri karaa, way fudud yihiin oo waxaa looga baaraandigay maaha, waa goloka fuul sidii maxadow sheegay.
Waayahay.
Hadalka badin maayo, toos baan u gudageli.
Waayahay.
Habeenkii ma seexdo, jiif waan ka saahiday, haddana waan sabrahayaa. Sixirkii jacaylkiiyo nimuu caashaq saaqo, saddex dumar ah wada raba, Soo taagan baanahay. Mid markaan sasaba aan u sawiro duruufaha kakalaa santaag iyo muran iyo waxaan socon igu socda diidmada. Waa sidii dahsoonoon muddo sanadaba qarsanaye tolkayow saacida. Su-aashuna waxay tahay, sidee baan habeen qura saddexdaba u mehershaa? Waxaanay hadalkaygu intaas waa bilowgay, wuxuu dhalana weydan arkay.
Marka baad mar ku celi dadka inaan u jilcinaan intaas.
Weliba Hadalkana kor.
Mar ugu celi. Kor ugu yar qaad miisaanahan.
Waayahay.
Miisaan ahaan.
Habeenkii ma seexdo, jiif waan ka saahiday, haddana waan sabrahayaa. Saxirkii jacaylkii iyo nimuu caashaq saaqo saddex dumar ah wada raba soo taagan baan ahay. Mid markaas sasabe een u sawiro duruufaha takalaa santaag iyo muran iyo waxaan socon igu socda diidmada. Waa sir ii dahsoonoon sanadaba qarsanayee tolkooda saacida. Su-aashuna waxay tahay, sidee baan habeen qura saddexdaba u mehershaa?
Waxay tahay, Sidee baan habeen qura saddexdaba U mehershaa.
saddexdaba u mehershaa?
Waa hagaag, waa furihii silsiladda.
Haddaan haddaan u fiirsano in wuxuu leeyahay isagu waa dad horta qofka sugaanyahanka ah maaha inay dadka caadiga ah ee dhegta sugaanta kala socdaay kaftan inay tahay, ya tuducyadana inay kaftan yihiin waa caddahay.
Marka
Wuxuu leeyahay mid markaan sasabay een u sawiro duruufaha takalaa santaag iyo muran iyo waxaan socon igu saydha diidmada. Waa sir ii dahsoonoon sanadaba qarsanaye tolkayow isaacida. Su-aashuna waxay tahay, Sideebaan habeen qura saddexdaba u mehershaa?
Waxay tahay. Waa uu dhigay isagu halkaa.
Halkaasuu dhigay.
Okay, markiiba judhiiba imisay qaadatay qofkii horreeyey soo jawaaba?
Wallaahi aad bay u yareed, saacado.
Saacado.
Kolkaa maax intaas.
Okay, maax, jawaabtaadii baan rabnaa marka.
Maax baanu ahaa jawaabta.
Annaga iyo Sakariya horta Facebook aaladda la yidhaahdo saaxiib baan ku nahay.
Saaxiib baad ku Waaya.
Haa. Anigoo xafiiskayga anigoo fadhiya Facebookan galay, dabeedna waxaa ii soo baxay tix gooban oo aada u gaaban oo Sakariya soo dhigay oo dulucdeeduna tahay wax qariib ah oo aan bulshada laga aqoonin. Dabeedna waxay gashay inaan markaaba u jawaabo oo weliba aan ku dhiirigeliyo maadaama ninkan uu xanuun hayo. Marka waxaan ku idhi Haa, Allaha caafiya.
Caafiya ku dar.
Markaas waxaan idhi, sancadaa adduunkii sifad ay u socotaa hadba lagu sitaayo, waxaa lagu socdaalaa sidaa ay u taalle. Zakiyow ina adeer, saaxiib adoon dhibin, nafta seexad uga bi'in, saddexdaba habeen qura dhabankooda seeroo sirmaqaba raxmaankaa sahalkaaga yeeliye, raganimo ku saba oo fiidkaba mid soo hoy.
Fiidkiiba mid soo geli.
Ta kalena ku soo xeer saacado yar dabadood.
Ta kalena kusoo xir saacado yar dabadood.
Saqda dhaxana tii kale.
Saqda dhaxana tii kale.
Sadrigeeda ku caweeyey.
Waa uu tirtirsiiyey, uu dhiirigeliyey.
Laakiin uu tirtirsiiyey, ma diidin, dhiirigeliyo.
Haye.
Laakiin marka aan aragtida iyo caqliga aan la kaashano dumar, wuxuu sheekhu sheegi doonaa weliba heedhe in tii dhaqankeenii Soomaaliyeed loo isticmaalayo Sakariye, in been baa lagu soo xerogeliyaayo run baa lagu dhaqaa kuma jirto. Ninkan dhaqankiisa kuma jirto. Wuxuu ku leeyahay saddexdaba heedhe.
Isagu su'aal buu meesha keenay.
May horta gadaal ayay naga tusi doontaa suugaantu. Wuxuu wataa warcad. Ya haddaba dumar, saddex dumara ood la wada haasawday oo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo isku yaqaana, ma kula tahay in mid casar intoo ya ama waqti keliya la wada?
Ma la karaya?
Imika way dhacdayo.
Okay. Okay, marka uu Zakariya hadlay, uu Mustafa u jawaabay, yaabaa saddex ah marka ma iyagiibaa isku soo noqday oo
Farxaan.
Farxaan baa soo galay.
Farxaan baa soo galay.
Farxaan baa soo galay.
Farxaan baa soo galay.
Muxuu yidhi Farxaan?
Farxaan wuxuu leeyahay, sixirkiiyo jacaylkuba waa laba sifoo culus.
Waa laba sifoo culus.
Ruuxay salaamaan.
Haye.
Ruuxay salaamaan waransilada kabihiyo waransallada kabihiyo ma haleelo suunkoo saq dhexoo habeeniyo barqa subax inay tahay kala saari maaye. Inta aanan sifaha gelin.
Ha gelin.
Inta aanan sifaha gelin.
Gelin.
Iga hubi su-aashani.
Haye.
Sida aad u jeedaa saddex shaadh inay yihiin oo sureerrawaaweyn miyaa buu kuleeyahay.
Saddex shaad.
Sida aad u jeedaa holaha aad sheegaysaay ma saddex shaadh Oo sureera waaweynba.
Yani kolba mid la siiyo.
Dumarba maaha.
Fududa, fududa.
Kolba mid Haye.
Fududaade ha. Ayuu leeyahay, halkaasuu ku joogsanaya.
Waa Farxaan oo isagu ku sugan magaalada Qatar, dalka Qatar aan idhaahdo, daawadayaal. Waxaan jecelahay kulley codkiisa waad maqli doontaan, waa isaga.
Insha Allah.
Haddaad barnaamijkan ku maqli weydaan, mar kale ayaan idiin soo marti qaadi doonaa. Haye Faarax.
Imika Farxaan baa hadlay, waxaa ku soo noqonaya.
Marka Farxaan uu hadlay. Haye.
Waxaan laakiin jeclahay horta inaan dadka daawadayaasha, silsilad waa silsilad furan, silsilad weli xulantay ma kolka waa lagu soo biiri karaa.
Zakariya.
Kolkaa dadka inaan aan ugu yar celcelino erayada in halkan Farxaan waa nin iga maqan. Kolkaan afkiisii aan ku hadlayana inaan hadaladiisa iska sugo waa ammaano. Wuxuu yidhi: sixirkiiyo jacaylkuba waa laba sifoo culus.
kuba Laba sifoo culus.
Ruuxay salaamaan waransollada kabihiyo ma haleelo suunko saqdhexoo habeen iyo barqa subax inay tahay kala saari maaye. Inta aanan sifaha gelin Iga hubi su-aashu, iga hubi su-aashani.
gelin.
Sida aad u jeedaa, saddex shaadh inay yihiin oo sureera waaweyn.
Oo degdeg loo bedeli karo.
Isagu
Degdeg loo bedeli.
Uu qeexay.
Suurada waaweyn.
Kumana raacsana.
Suurada waaweyn aan macnayna deg deg bay u furmaan. Ya sureerka yar iyo sureerka weyn, kolkaad jiiishka gashanayso, ya sureerka yari hore uma furmo, laakiin ka waaweyn dhag markaaba waad wuxuu leeyahay fududa fududa hablahan.
Uu ka fudud yahay.
Waxaa kusoo noqonaya Sakariye.
Haye.
Waa tahay, intaanan kusoo noqon waxaan jeclaa inaan horta xasuusiyo Farxaan raalli ahaada. Farxaan Sheekh Foolxun waxa uu magaca ka dhigtaa markuu Facebooka ku jiro Sheekh Farxaan Zaylaci. Marka inta badan markaan u jawaabayno aniga iyo Maaxba, dee naanistiisii uu Facebooka ayaanu isticmaalnaa, maadaama dee ixtiraamka kamid tahay qofku magaca uu isagu ku socdo inaad markaa kula hadashid.
Saylici.
Waa aanan kusoo noqdo Farxaanow, su-aashiiyo garta saafay waa hore suntii cashaq weeyaan. Saddex baan u taagnahay, sureeradana maan garan, soo cadda wixii dhiman.
Sureeradana maan garan, soo cadda wixii dhiman.
Sood kalena wuxuu yahay suganyahankii Maaxow abidkaaba saaxiib, markay suruqdo xaajadu adigaa sargoyn jiray, surun dhuuban marin jiray. Saakana warkaygii salaadiinta dhaqankiiyo soo jireen badaashaday, adaa helay sirtiisii, suuryadii adaa furay. Fiidka hore mid soo hoo, ta kalena ku soo xeer saacado yar dabadeed, saqda dhexana tii kale sadrigeeda ku cawee, walla waan sidaan rabay.
Walla waa sidaan rabay. Haye.
Ha yeeshe sokeeyow.
Haye sheeskoyo.
Wadaad saalixaanahay, susumaha iyo beentiyo ma aqaan sifaha daran. Waxaan uga socdaa taa sidii ay runtu ahayd baan saddexdaba u sheegaya. Waxaan uga socdaa taa sidii ay runtu ahayd saddexdaba u sheegaya. Ma been baan ku sabayaa? Dantu seeta weeye, maxaa suuragelin karaa? Tolka way saacida Allah sahal ka yeeliya, soo afjara waxay dhiman. Sidii run loogu howlgeli lahaa ani beeni ku jirin. Saddexdaana loo wada heli lahaa.
De yani been la'aan gabdhaha ugu soo xerogelin lahaa.
Weliba
waa keena dee taladeedii baad leedahay.
Weliba maalin keliya ani kuu sheegay. Waxay Soomaalidu nin hor waxaa la dhahdaa dumarka been baa lagu soo xerogeliyaayo, Runna waa lagu dhaqaa.
runna waa lagu dhaqaa.
Isagu ma rabo, wuxuu rabaa inuu run ku soo wada xerogeliyo, saddexdaas runna ku dhaqo, maqsuud.
Waa hagaag. Hay.
Wuxuu ninkan yahay marka waxaan
Mustafa dib u soo galaya, soo ma?
Max baa kusoo noqonay.
Haye.
Ha kusoo noqdee, waxa meesha ku hayba gadaal baan ka arki doonaa imika marka uu kelinaye.
Horta
Ninkan uu ka bixi lahaa Facebook anuu Sakariye mar kasta wuxuu siinayaa energy buu siinaya, wuxuu siinayaa Haye.
Horta akhriya Faaraxo. Markuu akhriyaan ka faaloonin.
Horta markaan anigu jawaabtiisa markaan arkay baa waxaa ii muuqata waxoogay inuu taradud ku jiro oo aanu 100% israacsanayn.
Waka.
Dabadeed wuxuu yidhi, Wuxuu yidhi: "Saaxiibkayoo maqal, saaxiibkayoo maqal, Zaki oo dhegta isii u dhug yeelo sadaradan siin iyo ha iyo wow iyo deelbasaanyaday, xaajada silooniyaha u qaado surin dheer, shaxda saamiga u jeex, ha suldaarin eegmada afarey ku sabansabi, saddexda anaa degay, irmaan oodan baan suray, sida qabaxna ma ogoli.
Sahlanayn dee.
Saddexda anaa degay, irmaan oodan baan suray, sida qabaxna ma ogoli.
Waxaan uga socdaa taa sixirka iyo jacaylkani sidaa adigu tidhi sumadii anaa helay, adna samida sheekada samadaha u qabo oo saaxiib hore u soco.
Haa, mid ha u soo noqon halkii.
Ku adkayso.
Go ahead.
Hay.
Ha, hore u soco.
Hay.
Hay.
Anu intaasaan kaga baxay markaas kooban tahay weli heesta.
Waa hagaag, haa, waa
Waa tabtii heelada, waa golokafuul.
Haa, gologafuul.
Wuu soo dhigayey, wuu jawaabayay.
Haye.
Halkaa markay joogto.
Haye.
Waa kan waxaa soo noqonaya.
Zakariya.
Alo.
Hay, Zakariye.
Alo.
Aan soo noqdee.
Hay.
Halkaa.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat.
Waxaan doonayaa, haye, asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlaya waxa weeye waa Marar Faarax waxaa kula hadlaysa.
Haye.
Waxaa kula hadlaysa Marar Faarax baleedaa. Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Dakhli.
Waaya.
Waaya.
Waxaan barnaamijka waxaan ahay haweenka si xiiseeya, had iyo jeer xiiseeya Mudukow.
Waa hagaag.
Waxaan doonayaa inanka agtaada fadhiya jeenka kelmadda uu yidhi dumarka saddex dumara waa wax kaga fajicisayo
Haye.
Waxa uu u jeedo ayaan doonayaa kelmadaha uu jeedo in uu koojinayo inanka dhankani koojinayo. Waxa weeyaan waa kelmad daad ina qaadika boos Iga faticisa caawa maadaama aan ahay haweenka had iyo jeer xiiseeya ee madarta xidaayada ee goboyada sameeya iyaan ahay anigu
Saddex dumar ugu dar.
Haye.
Laakiin caawa wuu iga fajiciso, dahabaan ku noqdaba weli haatan waan doondoonaya kelmadda. Waxaan doonaya inaad iga jawaabtin, waan doonaya si degdega.
Marxaba, marxaba.
Ya.
Waayo.
Mahadsantihiina.
Waa mudan.
Sidaa usoo baxayna waa mahad, laakiin waan jeclahay ima dhaafo.
Adaa mudan, adaa mudan.
Laakiin maanta caawa dahabaan la noqdayba saddex dumar ah.
Igu dara, igu dara.
Jeedaa marka.
Waaya.
Hagaag.
Haddaan u horta gabadha Iyadoo qadarin mudan haddaan u jawaabno.
Waad maqlaysay abwaanka, haa.
Waxa weeye, waxay tiri haloo macneeyo. Dee waxaan u sheegaynaa inuu wiilkani leeyahay saddex dumara igu dara, maalin keliya, habeen keliya, meher igu wada xidha, iyadoo oonan la kala qarin, iyadoo oonan anan loo kala iyadoo Loo kala eexan, maalin keliya buu leeyahay saddex dumar.
Aanan loo kala eexan. Beenna loo sheegin, been.
Beenna loo sheegin, ha. Oka. Soco maaxo.
Iyagana raalli ku wadeejiye.
Oka.
Haye, waa Zakariya soo noqonaya.
Okay, waan soo noqday. Gabadha kolley Maryam Faarax aad bay umahadsan tahay.
Haye.
Hayaabine fikradaada dii baan horta iyada leeyahay.
Oka.
Waa wax walba way dhacaan. Fikraduhu way curtaan, way hirgalaan.
Haye.
Adigana difaac iyo de markaa inaad fikraad cilmiyeysan geshid ayaa lagaga baahan yahay baan leeyahay Maryam. Maryam markaa iyanayna la yaabine fikradeeda aa ku darsatay barnaamijku, laakiin dee cidna loo joojinaya maa, waa saddexdaa dumara ya.
Haye.
Marka keliya.
Waxa weeye horta adaa hadalka leh waa wax anan horta saddex dumara igu dara, ma wax xagga diinta marka laga eego, xag dhaqan kolka laga eego, wax qaldan miyay tahay?
Okay, dhaqanka maax baa iga weyn u deysan xagga diinta weli waxa rimaya oo saddex yaan mar kale la isku keeni karaa tanumaan maqan.
Waa
Ha, dhaqankana waa layga dambeyn.
Dhaqanku eeg, diintu waa dhaqankeena. Dhan kale
Faarax horta akhriya, markaasaan galaynaa macnaha.
Waayahay, maax baa khadka ku jiray, dabeetana ka daba qaatay.
Saaxiib, hore u soco baa la joogay.
Ha, anna iminkaan hore u soconaya insha Allah. Saaxiibkay maaxow helay sadarradaadii, sartii waan dul joogsaday, faal suuban baa baxay, sabaduna inoo furay. Saaxiibkay maaxow helay sadarradaadii, sartii waan dul joogsaday, faal suuban baa baxay, samaduna inoo furan. Saddexdaa anaa degay suulkiiyo ishuna daban, sood kalena wuxuu yahay dantu seeta weeye, socdaalkeeda waan geli, suugaanta waan shubi, idinkuna sokeeyo suuradaha qur-aanka iyo salliga igu garab gala, faatixada ii suga, saddexdaba dhammaantood saacad iyo habeen qura anaa soo xeraynaya.
Anaa soo xeraysanaya.
Saddexdaba.
Haa.
Saddexdaba dhammaantood.
Waa halo.
Alo.
Haa, waan ku maqlaa. Waa barnaamijkii Sugaaniya Sooyaal baad ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Waaya, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaantii iminka meesha ka hadlaysay.
Hee.
Maryam Faarax.
Hee.
Odageedii baan ahay.
Haye.
Aad baan u xiisaynaa sugaanta.
Waaya.
Waayahay.
Aniga iyaduba.
Waaya.
Maxamed, in badanna halka maa kaala hadalay.
Waaya.
Haye.
Laakiin waxa caawa yaab nagu beeray, iyadu Dikhil bay joogtaa.
Haye.
Anna waa kaalseed waxaan kaala hadlay.
Haye.
Shayga cajaayibka, ninka dhalinyar ee keenay habeen qura inuu saddex dumara qaadiga wada geeyo.
Hee. Haye.
Weli waa kow, cimrigeedu waa 67 jir.
Haye.
Odayaasha dhaqanka geedka ka baanana waanahay.
Haye.
Halkaa sida uu u yidhi maahine, ujeedada dib ha ugu laamaan leh noo caddeeyo.
Haa. Waayahay.
Fasada uga jeedo.
Waaya.
Haya, asalaamu calaykum.
Waayahay.
Wacalaykum salaam.
Haye, waa isagu sadarada qur-aanka iyo
Salliga u garab gala.
Salliga u garab gala.
Wuxuu yidhi saddexdaba dhammaantood saacad iyo habeen qura anaa soo xiraynaya.
Saddexdaba. Anaa soo xiray.
Anaa keensanaya, idinku igu dara buu.
Haye.
Waxaa soo noqonaya saaxiibkay Farxaan Sheekh oon aad u salaamayo.
Haye. Haye.
Kolley barnaamijka waa daawan doonaa.
Haye.
Wuxuu leeyahay saaxiib Sakariyow.
Sakariyo.
Sabankii awowgeen.
Awowgeen.
Doob sarara weyno.
Haa.
Sange faras ka orod badan.
Haa.
Ayaa yidhi sidaadaa.
Haye.
Saddex baa isoo celin.
Saddex baa isoo celin.
Saddex baa isoo celin.
Haye. Haye.
Duqii Salal ahaayaab.
Haye.
Duqii Salal ahaayaab.
Haye.
Halihii saluugiyo.
He.
Saboolnima ma fiicne.
He.
Sanadkani miduun eeg.
He.
Murtidii ku soo go.
Haye.
Wiilkii sidaa diid.
Haye.
Dhowr sanana sii joog.
Haye.
Dhowr sanana sii joog inay taabaan malanaya.
Haye.
Dhowr sanana sii joog waka. Sirta murugta abidkeed.
Haa.
Odaygii sar goyn jiray.
Haa.
Iyo haloo yeedho Saylici.
Saylici.
Haa.
Haye.
Wuxuu arrinkii ku sama bixi.
Ku sababixi.
Saakana tan soo eeg.
Soo eg.
Haye.
Saakana tan soo eeg.
Soo eeg.
Beri subax alleelkana.
Ha.
Tii kalaan sidkeennaa.
Sidkeennaa.
Sahan dambana toolmoon.
Toolmoon.
Lagu gaadhsidaa.
Lagu gaadhsidaa talo.
Haye.
Salaantii ma sugin be.
Hee.
Sartii loo diyaarshiyo.
Haa.
Saliiddii hore u gaadh.
Salladii hore u gaadh.
Maxayaan?
Salladii hore u gaadh gogashii.
Gogoshii.
Salligiiba.
Haa.
Haa, salligiiba.
Haye.
Salligii hore u gaadh.
Haye.
Saqdii dhexe markay tahay.
Markay tahay.
Surmiya wax baadhbaadh.
Surmiyo wax baadhbaadh.
Qarbi subaga heesee.
Qarbi subaga heesee.
Sii waday dagaalkii.
Sii waday dagaalkii.
Isagoon samada dayin.
Samada dayin.
Subaxii markay tahay.
Markay tahay.
Saro joogsa mays yidhi.
Saro joogsa mays yidhi.
Lugihiiyo
Lugaha iyo sabarkii isla socodkii.
Lugaha iyo sabarkiiyo isla waaye socodkii.
Isla waayey socodkii.
Sakaraad ku yimid dibad.
Haye.
Telefon.
Salaamu calaykum.
Wa calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan de saddex dumar ninka guursa waa
Hee.
Saddex dumar ninkii guursaday ina farliga walaashii baa nahay. Farliga walaashii baa nahay.
Haye. Habboonba.
Elson weeyaan.
Elson.
Haa. Ay, waxaa ninkii guursaday madaxweynayaal.
Weynay ma guursan.
Dee mar walba.
Elson ma guursan, wuxuu leeyahay saddex dumara igu dara.
Qabanqabadaa socota dheh.
Haa, ii wada dhisa buu leeyahay mar keliya. Aad baan kuu salaamaya adigiyo xaajigaagiiba Elson.
Waa hagaag. Haye. Subaxii.
Wuxuu yidhi haa, subaxii markay tahay.
Haa.
Saro joogsan mays yidhi.
Mays yidhi.
Lugaha iyo sabarkiiyo isla waayey socodkii.
Isla waayey socodkii.
Sakaraad ku yimid dibad.
Dibad.
Saylacoo diyaar la ah.
Haa.
Sidigtii arooriyaad.
Haa.
Wiilkii sabaaliyo.
Hee.
Samir ay coloobeen.
Haa.
Sacabada ma hoorsadayba.
Haye.
Sacabada ma hoorsaday.
Haye.
Ha yidhaahdo Salalow.
Hee.
Tanaa iga Tanaa igu siyaadeen.
Tanaa igu siyaadeen.
Hee.
Saamax baan dalbaaya.
Haye.
Ciidamada sidaydana sarbeeb baan u dirayaa.
U dirayaa.
Siday
Siday moodeen maaha.
Siday moodeen ma ahaan.
Waa yani waa digniin aad
Wuxuu soo qaatay. Anigii kula wuxuu soo qaatay sida uu leeyahay nin hortii yidhi.
Haa. Haadee.
Saddex baa i soo celin.
Saddex dumara unbaa iska dhabaysu yidhi ninkaasi.
Tan baaba igu siyaadu yidhi, tii keliya bay siyaaday igu noqotay.
Aakhirkiina waa kan yidhi mid baa igu siyaadee, Kana igu siyaadee, saalax baan dalbanayaa, iga daaya.
Kana igu siyaada.
Agaag sheekh.
Waa xujo uu hordhigayo mashruucii.
Wuxuu hordhigayaa marka wuxuu leeyahay ninkii ninkaas wuxuu ku dardaarmay uu yidhi in horta saamax buu dalbaday, odayadii uu dhibay wixii saamax buu ka dalbaday. Inamada sidaydana wuxuu yidhi sarbeeb baan u dirayaa ya sidaan mooday ama sidaad moodeen ma ahaanin.
Ma ahaanin.
Alo.
Ha, tala.
Halo.
Alo.
Waa ku maqlaa, haa.
Faarax, Faarax Libaax, way maqlaysaa? Alo, alo.
Waa ku maqlayaa.
Waan ku maqlaynaa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Barnaamijka toos ku jirtaa walaalo.
Haa, waxaan doonaya waa inaan u jawaabo ninka doonaya saddex hablood in habeen qura lagu wada daro, yaan doonaya inuu jawaabo.
Waayahay.
Waad u sheekeynaysiin oo jawaab ma siinaysiin.
Waayahay.
Waxaan doonaya ninkaan inaan idhaahdo guurkii sharaftu buu qiimo beelay, ma hablihiibaa qiimo beelay? Sidee saddex hablood, ma garanaysaa, habeen qura igu soo hooyo wuu leeyahay? Ma ragguu ka hamad weyn yahay? Ma hablihii dhadhan waayey? Ma midbaa weynaan weyday ya?
Waayahay.
Hay.
Aad iyo aad baan.
Ereygaas ereygaa erey soconay maa, ninkaa ka noqo, ka noqo, ka noqo.
Waayahay. Horta waxaan ku magacaaga ii sheeg. Halo. Khadkaa ka go'ay baan u malaynaya.
Uu ka go'ay, haa, khadka.
Waxaan jecelahay.
Hay Farxaan, markaa halkaasuu kaga baxay Faarax.
May Waxaa soo galaysa Rooda soo galaysa.
Rooda.
Marka Rooda waxaan ballansanayn iyadu Inay barnaamijka nala soo gasho.
inay soo gasho.
Weli in la hayo horta iyada soo hadli doonta kulley haddii dhawaqeeda waa la ogeysiin doonaa. Waxay iyadu leedahay wax yaroo kooban ayay ku soo galaysaa Rooda. Marka waxa ay leedahay salligii rasuulkiiyo suuradaha qur-aankiiyo subxaankan ku dhaartee, saki waa la qaato, Sakariye waa la qaato, ma saaloona wiilkuye. Saddex baan ku wada xidhi sinjigiisa maaho, qalbiguna sidiisaba ma soorsoormo abidkii.
Masoorsoor maabidkii.
Waxaan wiilka saaqee u diidaayo soortiyo Soo jeed habeenkani.
U diidaya soortii. Soo jeed habeen.
Anigu waan saluugo, jacayl kuma sifaynine, sixir maa lagu dhigay bay tiri. Ninka waa la
Malaha waa lagu sixray.
Waa la baalaa, waa lagu baalay.
Waxani jacayl maaha. Saddex ina aad yani sidaad u jeclaatay iyo ayaad ku beertay gabadha. Okay, markaa Rooda iyadu halkee joogtaa? Maraykankay ku nooshahay.
Waa ku maqalaa walaal, barnaamijka ay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, ma barnaamijka?
Haa, barnaamijka toos ku jirtaa.
Wala waxaan weydiinayaa abwaanka. Waxaan weydiinayaa ninka doonaya saddexda dumar inaan lagu wada daro.
Haye.
Ma habeen qura wuxuu doonaya mise waa iyo habeen?
Ma waa habeen.
Waa 3 saacadood oo isku xigta.
Ya.
3 saacadood Jooga isku xigta.
oo isku xigta.
3 saacadood isku xigta.
Haa. Waayahay.
Wuu kaa go'ay khadkii.
Rooda waxay
Haye, yaa soo waxaa soo galaya markaa?
Rooda Axmed Miisaan baa soo galaysa.
Haye.
Rooda waxay kolkaa leedahay in waxay saddex baan kol keliya ku wada xidhayaa, sinjigiisa ninkaas maaha, qalbiguna sidiisaba ma soorsoorma abidkii.
Haye.
Kolkaa waxay tidhi waxaan wiilka saaqee u diidaayo soortiyo soo jeed habeenkani, anu waan salugo, jacayl kuma sifaynine, sixir baa malaha hele bay leedahay, sixir baa loo dhigay bay leedahay, malaha waa la sixiray. Waxaa soo galaya Farxaan Sheekh. Ya, Farxaan baa soo galaya.
Haye.
Wuxuu leeyahay Roodaay salaan sare. Sidaad sheegtay weeye, saaxiibkay siduu ahaa iyo maahinsi u dhow.
Haye.
Waagaan sirtiisiiyo la hayn jiray sabaalaha, saddex gees jacayl iyo ma oqoon qudbiga sire.
Haye. Haye.
Wiil saalix waabu.
Wiil saalixu ahaa. Haye.
Ya.
Soo keliya raadsada.
Ya.
Haye.
Suubane.
Soo keliya raadsada.
Soo keliya raadsada. Saaxiib Nimcaanow.
Haye.
Nimcaanku waa nin kaloo soo dhex
Saaxiib Nimcaanow.
Haye.
Saxaafada la sheegaa waa sidaad ka dhigatuun, sabankuna sidiisaba isu soo ceshaayo waa suurad oo kale. Sakariya Kamarago, safxaddani hortaada ah saddex dumara raadsani.
Alo.
Saxfadani hortaada saddex dumara raadsani.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Calaykum assalaam.
Barnaamijkiiba.
Haa.
Wala horta waan salaamaya.
Kaa qaadin.
Waxaana waa Cabdiraxmaan Cumar Bulxaan baa la idhaa.
Haye.
Waxaan igala soo hadlay gobolka Cabdibiix.
Haye.
Waxaan ka hadlayaa ninkan saddexda dumara doonayo.
Haa.
Horta ragga maanta, raggii hora.
Hee.
Haye.
Ragga maanta.
Midba.
Raggii hore dee afar iyo saddex inta hore iskeelayeen.
Waay.
Haye.
Raggan maanta ninka saddex dumara doonayo.
Hee.
Ninkaasi ma ahin ba raggii ragga maanta ma ahine. Halku ka soo jeedo.
Haye.
Ragga maanta ninkaasi ma ahine.
Dad hore ka jooga.
Ninkaasi wax ku noqo.
Marka ma waxaan leeyahay dad horuu ka joogaa miya? Marka waxaan ku weydiiyey saaxib.
Haa saaxib.
Magacaaga ii sheeg saaxib.
Cabdiraxmaan Cumar Bulxaan baa la Haa.
Cabdiraxmaano, waxaan doonayaa kuwii raggii hore miyay naga naf waaweynaayeen mise way naga, sideed u aragtaa adu?
Raggii hore waxay ahaayeen.
Ha.
Horta ragga nimanka dee raggii hore horta rag dee waxaa ishin bay waxa cunayeen cad ishine.
Ishimay cunayeen.
Ishin bay cunayeen.
Haa, hilib lo-aad iyo cad gel iyo cunayeen.
Waayahay.
Dee wax dabaqalalkan suuqa imika kale ma jirin.
Kalluunka ka nafaqo badan baan aaminsanahay.
May, anigu kalluunkan iyo waxa ma garanaye.
Ha.
Ragga hore waxaa bay cunayeen.
Waaya.
Rag magaalada ma rag miyi oo saa adag oo fiican bay ahaayeen.
Ma ragga dee horta quwad cunno laguma qiimeeyo, caqli baa lagu qiimeeyaa, saan anigu aaminsanahay.
Labadu way isla socdaan.
Hay.
Caqliga iyo cunada, caqliga iyo cunadu way isla socdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, oo ku salaamay.
Haye, waad Farxaan baad ma dhimin.
Way dhamaatay.
Waa ku dhamaatay. Wuxuu yidhi halkaa waka.
Saddex dumar raadsan.
Sabankuna sidiisaba uu soo ceshaayo.
Ise soo ceshaayo.
Waa suuradoo kale.
Waa suuradoo kale.
Sakariya kamarado. Saxfadani hortaada saddex dumar raadsani buu.
Saddex dumar.
Wax kasta waad arkaysaa, wax waad uu leeyahay ninkani. Waakan ninkii aan ogaaba maanta saddex dumara iyo wada dhisale buu leeyahay.
Kaa dhex gala Farax, waxaa Nimcaan ku qabsaday qisadii hore ee uu oday baa wiilkiisii ku yidhi saddexdaa kolba mid tijaabi, dabeetana tiibuu ku qabsaday, yidhi wax jirta maaha. Marka tiibuu kaga jawaabayaa, uu yidhi saxaafadda aad sheegaysaa waa hadda saad ka dhigatuune. Marka jawaab u maqiiqayaa.
Markaasuu nin comment caadiga ku qoray buu ah Facebook oo nin gabayaayi muusan ahayn.
Waka haa, hadal caadiya ayuu soo qoray markaa oo tiraaba ayuu soo qoray.
Okay.
Soo qoray.
Wuxuu yidhi Rooda soo laamaysa.
Roodaa markaa soo galaysa. Roodaha.
Waxay leedahay Saylici sidaa tidhi.
Sidaa tidhi.
Sax weeyaan warkaaguye.
Ha.
Yarkan oo saliimo.
Ha.
Sanqashada aqoono.
Hee.
Sawjad gaara raadshaa.
Ha.
U safroo dhulkeennii.
Ha.
Seerihiina soo maray.
Haye.
Saban gaaban dabadeed.
Ha.
Waa kani siloone.
Ha.
Saddexley tumaayee.
He.
Dumarkiiba saad iyo ka soo qaaday sahan fudud.
Haye.
Ha yeeshee sirdoonkii.
Haye.
Sarrifaayey faalkiiyo.
He.
Saxarlaan bal weydiin.
Haye.
Waxa saaqay ee dhacay bay tiri.
Waxaa saaqay ee dhacay.
Haa.
Haye.
Bal inaan sabaaliyo.
Bal inaan sabaaliyo.
Dawa saaxiya helo.
Way la fogaatay haddii. Inay ku faalisay
Waxaan ka helay horta waxaan wada ku hambalyanaya in intan in eryadu way kala farshaxan qurux badan yihiin, mogsoon. Ha yeeshee sirdoonkii sarrifaayey faalkiiyo saxarlaan bal weydiin waxa saaqay ee dhacay. Bal inaan sabaaliyo dawa saaxiya helo bay tiri.
Waxaa yani waa baanashay uga jeedaa inay daweysay rabtaa.
Inay daweyso. Isagaa soo galaya marka.
Haye.
Sakariya soo noqonaya kolkaa.
Zakariya, haye, labadiiba u jawaabtay.
Ka dhex gala Rooda, horta waa gabyaa weyn. Murankeedu iyo doodeeduna ay aad u awood badan tahay, waata idiin muuqata.
Xagga dambe.
Difaaceedana adkaysatay, xujooyinkeedii oo dhammaystiran wadata. Marka Ilaahay sakhro, bal inaan dhaafi karno, laakiin anaa kusoo noqon.
Haye.
Qof qof baan ugu soo jawaabayaa. Nin baa igu soo maahmaahay oday wiilkiisii.
Mar kale waxaan jeclaa dadka inaan ku xasuusiyo, daawadayaal, iminka waxaa jawaabtu ay joogtaa Zakariye waa ninkii saddex dumara igu dara maansadaa la imiday habeenkan caawa. Bal qaybtii saddexaad buu marayaa. Haye.
Waayahay, marka waxaan jeclahay inaan horta qof qof ula soo hadlo. Hadallo badan baa iga horreeyey, way iska daba dhaceen, waan yar sugay. Markaa hal mar baan jawaabta wada siinayaa Rooda iyo ninka la idhahaa Farxaan.
Haye.
Farxaan waxa uu igu matelay nin aabihii ka dayn waayey saddexa laygu daro, dabeedna xabad keliya markuu marayo isdhiibay oo yidhi tanaaba siyaada.
Sax.
Marka sheekadii horta dee inay jirteen kale waan kala garan waayey, inuu igu dul sameynay waxbaan ka garan waayey.
Haye.
Dabadeetna dafraad cilmiyeysan inaan galo oo aan jawaabteedii cilmi ku dhiso ayaan go'aan ku gaadhay.
Haye, sii
Waatan saaxiib Farxaanow, taariikhda sugan iyo sooyaalka duugga ah markaan baadhay sadarrada, warkaagii sax noqon waa.
Warkaagii sax noqon waa.
Maba dhicinba.
In wiil aabihii waxaan ku yidhi anigu waan waayey, waan soo baadhay Google iyo waayeelba.
Waaya.
Hay.
Samaad garan soo jireentagaa yidhi ubadkoo saqiiroon sabadkaba aan dhaafayn ayuu hoyday Sheekh Salal.
Ha. Ha.
Waxaan uga socdaa taa ajashumo kumay simin gelbiskooda inuu sugo. Odayguu sheegayuu lahaa wiilkiisa ayaa yidhi saddex igu dar, deetana way isku maandhaafeen, akhrigina wuu isdhiibay. Odagaasi wiilkaasi xilli guur lagu wada hadlo Magay soo gaadhin, isagoo carruuru ka geeriyooday.
Islama gaadhinba.
Marka anuu jawaabteedaan ku dhisay, wiilku agoon buu ahaa. Marka arrintaas qisadaasaan jirin baan anigu ku dhisay jawaabteydii.
Waayahay.
Meel kaloo ka baxaan waayo.
Waayahay. Ajashuba kumaysin.
Ajashuba kumaysin.
Gelbiskooda inuu sugo.
Ha, galbiskooda inuu sugo. Guul iyo socdaal baan sibraarka u biyeystay, saddexdaa anaa degay sulkiyo ishuna dabansood kalena waxau yahay rooday sideedaba samankii la joogaba dadku way saluugaan waxaanay sirtiisiyo sawirkiisa garanayn.
Waxay sadkiisii sawirkiisa Sirtiisiyo
Sirtiisa.
iyo sawirkiisa garanay.
Sawirkiisa.
Wax walba cusub Dib baa lagala hortagaa.
aanay arag.
Waaya.
Haddii wax cusub maanta lasoo oo wanaag buu shacabka ugu jiro, waxaa dhici kara in dad badan yidhahdaan maya, sidii hore aan la qabsano, wadooyinka xidhan.
Waa waxaan la garanayo soo
Hadda faa'iida ugu jirta waa taasoo kale la mid tahay.
Waay.
Subana rasuulkii subaxuu dhawaaqee suuradihii qur-aanka iyo isagoo sadkii wadaa saxaraha carbeed yimid, saaxir bay ku sheegeen.
Saahir buu ku sheegay.
Mar baa waa safiih yidhi.
Hay.
Qaar baa sawaxan iyo dagaal ba ula sara kacay.
Ula sara kacay.
Tanina waa sidoo kale.
Tanna waa sidoo kale.
Dee faa'iidan mashruucaygan.
Haye.
Waa saasoo kale, waa wax cusub.
May gartaadi baad samaysanaysa.
Garasho la'aantu baa keenaysa in la culoobo. Ha.
Haye.
Wuxuuba ku leeyahay halkuu gaadhsiinayo nabdigiisa.
Wuxuu
Wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam dacwadii rasuulku waday sidii loo cusub tahay.
Allah. Hayuun Baana haysata Dhibtii qabsatay tu eeg.
Waaya. Waaya.
Subana rasuulkii subaxuu dhawaaqay suuradaha qur-aanka iyo isagoo sadkii wadaa saxaraha carbeed yimid, saaxir bay ku sheegeen.
Haye.
Bar baa waa safiih yidhi.
Hay.
Qaar baa sawaxan iyo dagaal ba ula sara kacay.
Haye.
Tanina waa sidoo kale. Waxaan uga socdaa taa sixir iyo madiidiyo baab la ima saarine suntii cashaq weeyaan.
Hay. He.
Saddex baa in madax maray isaaqoo halbowlaha samabaday kala jaray.
Hay.
Sida aan isleeyahay sawir weeye uguboon gayigeenna soo marin.
He. Ha.
Anigaase saakaba saacad qura ku wada xidhi.
He.
Idinku sacabka ii tuma, saliga igu garab gala.
Ha. Mushkiladu waxa weeyaan dadka iminka waxaa rabishay saacad qur-aan ku wada xidhayaa wax saddex waa la guursan karaa bay kuleeyihin, laakiin habeen keliya iyo saddex saacadood.
Hadday tanaasulaan difaaca dadka ku jira ee naga tirada badani, haddii ay tanaasulaan way dhici kartaa ma saacadda inaan gorgortan ka galo.
Maba ugube.
Anna inaan tanaasulo buu ku yidhi. Maya, waxa yaaba.
Waxda ii diidayaani jirin.
Waxaad ku celisaa waxaan uga socdaa taa.
Waxaan uga socdaa taa sixir iyo madiidiyo baab layma saarine suntii caashaq weeyaan. Saddex baa i madax maray isaaqoo halbowlaha iyo samabaday kala jaray. Sida aan isleeyahay sawir weeye uguboon gayigeennan soo marin. Anigaase saakaba saacad qura ku wada xidhi, idinku sacabka ii tuma, saliga igu garab gala.
Idinku sacabka ii tuma, salliga igu garab gala buu ku leeyahay.
Waa weliba ka mashxarada carooska.
Wuxuu caddaynayaa in waxaana ay tahay wax ugub ah oo se ula yaaban yihiin ay u tahay oo wixii wax uguba ay tahay, laakiin isagu uu ugubnimada ka saarayo.
Isagu dee yani bilow u noqonaya bilow.
Markii ugu horreysay ha raadkeedii koobaad isagu samaynay.
Ay Tahay isagu samaynayo.
Waagaag hay, yaa markaa soo galay?
Waxaa Maax baa soo galaya.
Horta
Maax hay, wuu isku dhegaystay bay ka dhigan tahay. Way isku noqnoqdeen.
Intaas oo dhan May waxay ahayd intaa ay uu gabaygu soo socday ee jawaabaha iyo hadallada la isdhaafsanayay. Horta gabaygu wuxuu bilaabmay habeennimo ahayd, meelaha 10kii habeennimo, 9kii barkii, 10kii habeennimo anoo xafiiska joogo bilaabmay. Dabeedna intan hore intii aan xafiiska joogay baan isweydaarsanay. Anigu waan rawaxay. Show habeennimadii intaan anigu maqnaa baa waxaan kale la isweydaarsaday.
Xoog laysku weydaarsaday.
Subaxii markaan xafiiskayga soo galay, internetkaan furay, Facebookaan galay, waxaan arkay tiyo sheeko dhani Iga dambeysay.
Kaa dambeysay.
Markaasaan de anna ay noqotay inaan golakafuul ku galoon jawaabteeda baxsho oo aan arkay, markii aan arkay in laba iyo ninkii Zakariya ahaa meel taagan, laba ay dhinaca kaga taagan tahay, baan daana difaac galay.
laysla faqay,
Waaya.
Wuxuu yidhi: Saylic iyo Roodaay, marka hore salaan guud sidii uu soo qubay tixda sadaradeedana lagu soo gunaanaday, sadexna malaba lagu sido saakaba guddoonsada. Sawd kalena wuxuu yahay: inkastoo saqdiga dhexe warku sida mahiigaan sabadkeenna wada maray, anigu waaban seexdo haddaan soo baraarugay. Sababtuna waxay tahay xeebtaan ku suganahay saqdhaxay ku beegnayd oo waaban sii tegay sariirtii gudkaygii. Ogowo Zakariya wuxuu jooga Riyaad, Sacuudi Arabia.
Sheekh Said Ifraxa waxa uu joogaa Qatar, Dooxa. Gabadha Roodana waxay joogtaa Seattle, Texas mise Seattle, aduu Maraykan bay joogtaa. Marka anugu waxaan ka turjumaya xeebta Jabuuti inaan markaas joogo. Marka xeebtan ku suganaya saqdhaxay ku beegnayd oo waaba sii tegay sariirtii godkaygii. Saakaanse wada maray sadarrada warkiino, anu waan saluugnahay sida aad ka yeesheen wiilkaa la saaqay qalbigiisa saddexduba sida shiidhimiidhida uga soo lushaanay silic iyo hooggana loogu dhiibay sooriyada saddexdaa u degay iyo suulka iyo isha u daban waa sirsirqowo nafta ugu sasabaya.
Nafta uu sasabaya.
Haye.
Nafta ugu sasabaya. Ninku waa nin
Nafta uu sasabaya.
Kaalmuu rabaa. Intuu xaalku nafta ugu sasabaya, intuu xaalku sida yahay, seeftuna galka u suran wuuse siibi doonaa dantuu seeta weeye. Sabankaa aan joognana wuxuu saami leeyahay saddex dumara iyo laba ama afar ninkii sida iyo kii saluugmay xabad keliya saanyaday maba kala sokeeyaan, si uun buu u wada qabay. Si uun buu u wada qabay.
Waxba maba kala roonaba.
Dumarka si un baa loo wada qabaa, oo ninkii gabar keliya qaba iyo ninkii afar dumara qabay, kii saddex qababa si un baa lagu wada hooyaa.
Si un bay wada qabaan.
Si un baa loo wada qabaa. Ee sheekada suldaaranaan markaa leeyahay.
Waaye.
Sabankaa aan joognana wuxuu saami leeyahay saddex dumara iyo laba ama afar ninkii sida iyo kii saluugmay xabad keliya saanyaday maba kala sokeeyaan, si unba u wada qabay. Inkastoo sax iyo maan laga sugayo inuu maro suuradaha Qur-aanka iyo sharciga siduu yahay, cadaalad baa laga rabaa.
Cadaalad baa laga rabaa.
Waxaa laga rabaa wada nool, waxaa laga rabaa inuu dee sidii sharcigu ka dhigayay ka wada noolaado baa laga doonaya.
Inuu cadaalad falo. Waxa ugu muhiimsan waa inuu cadaalad falo.
Waxaan uga socdaataa sixir maaha waxa kani raganimo salkeediiyo qalbi saafi oo raba saddex dumar inuu helo iyo soo jireenkii sadar lagu daraayo siinleyda weeyaan. Xalla wuxuu ku siman yahay sakayuu ku soo geysta. Marka waxaa isaga markaa dhiirigelin siinaya sheekada ugubka ah ee markaas uu bilaabayo ee maanta ugubka ah ee hadda bulshada ku cusub wax kow noqon doonto isaga uu caalamka u sido inay noqon doonto.
Sadar. Iyo soo jireenkii sadar lagu daraayo.
Waxaan uga socdaa taa sixir ma aha waxa kani raganimo salkeeda iyo qalbi saafiyo raba saddex dumara inuu helo iyo soo jireenkii sadar lagu daraayo iyo siinleyda weeyaan.
Siinleyda weeyaan.
Xalna wuxuu ku siman yahay sakiya ku soo goy saxariirta caashaqa inaad saami qaybsiga qalbigaaga saddexdaba hoy uga samayso sirmaqabe raxmaankaa sahalkaaga yeeliye. Raganimo ku suba waa intii hore, raganimo ku suba oo fiidkaba mid soo hoy, takalana kusoo xeer saacad yar dabadood saqda dhaxaana tii kale sadrigeedu ka awee salligii Qur-aankana saaxiib anaa waday, sacabkana anaa tumi. Intaad seermaweydada iyo suunkii dheeraa si uu ridayso sawjarkaaga waa noqon intaad soo kacayso sabanka iyo gantaalaha ninka sidii oo ani.
Mahadsanid.
Waa aniga kule, waa anigii kulaa Maxamed, mar kasta oo ninkani dib isku dayo oo dee dagaalku ku kululaado oo maran la geliyo, wuxuu siinayaa ha Oo weliba dee wuxuu uga dhigayaa eg ma arkaysi sida ula hadlay, wuxuu kaleeyahayba imika samee maaha.
Dhiirigelin zaayid ah.
Ku dhaqan.
Dhiirigelintu way kala soceysaa. Diyaar diyaar buu wuxuu kaleeyahay.
Hade hiiliyo hoona anigu daa.
Ha ahaato.
Oo garabkaagaan joogaa.
Waxa weeye Waxaan jecelahay in waan bal inaad adigu imika waxaan uga socdaa taa
Wuxuu yidhi
dadku dhegta.
Hadalka waxaan uga socdaa waxay daba taagantahay, ku daba xidhan tahay sabankaa aan joognana wuxuu saami leeyahay saddex dumara iyo laba iyo afar ninkii sida iyo kii salugmay xabad keliya saanyaday si un bay u wada maba kala sokeeyaan, si un bay u wada qabay.
Laba.
Inkastoo sax iyo maan laga sugayo inuu maro suuradaha Qur-aanka iyo sharciga siduu yahay. Waxaan uga socdaataa sixir maaha waxa kani raganimo salkeeda iyo qalbi saafiyo raba saddex dumara inuu helo iyo soo jireenkii sadar lagu daraayo iyo siinleeda weeyaan. Xalna wuxuu ku siman yahay sakiiba ku soo goy saxariirta caashaqa inaad saamin qaybsiga saddexdaba qalbigaaga saddexdaba hooy uga samayso sirmaqaba raxmaankaa sahalkaaga yeeliye. Raganimo ku suba oo fiidkaba mid soo hoy, ta kalena kusoo xeer saacad yar dabadood saqda dhaxana tii kale sadrigeeda ku cawey, saqda dhaxana tii kale sadrigeeda ku cawey. Salgii Qur-aankana saaxiib anaa waday, Sacabkana anaa tumi.
Anaa waday. Anaa tumi.
Intaad seermooyada si u wada ridayso sawjarkaaga waa noqon intaad soo kacayso sabanka iyo gantaalaha ninka sida iyo waa ani.
Intaad soo kacayso.
Cid kastoo soo weerartaana diyaar.
Waa intaad guulaysanayso.
Waka.
Macnaha
waxaa soo galaya Sakariya soo noqonaya.
Zakariya soo noqonay marka. Haye.
Waa saas umax sheego kulli waqtiyada kala duwan waxaad intaad gelisaad seexanaysaa deeta aroortii way soo toosaysaa iyadoo dhowr tudco kaa dambeeyeen. Marka iminka anaa kusoo noqday dhowrkii qof ee iga dambeeyey, qof qof waa inaan dowla soo hadlaa, nin walba halkiisa aan ku qanciyaa. Saylic iyo Rooday saaxiibkay Maax baa soo gabagabeeyeye sarbeebta iyo waanada Sadarrada ma maqasheen? De waa in wuxuu saas ku dhamaaday mar haddii wacdigaasi dhacay, inuu wuxuu saas ku dhamaaday weeye horta oo aan la sii jikaarin.
Sarbeebta iyo waanada.
Ha, sadarrada ma maqasheen? Saddex dumara iyo laba afartaba ninkii sida ama kii saluugmay xabad keliya saan yeelin laba kala sokeeyaan soon bay wada qabi. Alla ilaa sax weeyaan.
Alla ilaahay sax weeye.
Waa de hadalkiisii. Anna waan u bogo, markaa waan kusoo celiyaa. Ilaa waataan ku meel marayay.
Fahmay.
Sugaanyahankii maaxow, hadal siinad badan iyo murti soocan weeye, saaxiibka noolow sadkaa caana laga yeel. Sadar kalena wuxuu yahay daniseeta weeyo, guul iyo socdaal baan sibraarka u biyaystaye, saddexdaa anaa diga suulkiyaishuna daban waxaan uga socdaataa wareedha Saylici, jidka suuban ee mudan hayna seejin marinkee, garta waa la saafo maaxbaa sargooyeye, suuradaha qur-aanka iyo salawaadka ii qaad adna Rooda simanay, diiqada iyo sooriyada soo dhaweyntii gacalnimo ayuunbaa lagaa sugi. Shaqooyin baan dee inaan u kala sameeya noqonaysa.
Soco, soco, soco.
Waxaan uga socdaataa waa reedha Saylici, jidka suuban ee mudan hayna seejin marinkee, garta waa la saafo maaxbaa sargooyeye,
suuradaha qur-aanka.
Suuradaha qur-aanka iyo salawaadka ii qaad. Maadaama aad nin sheekhana tahay, inkastuu dhakhtarna yahay, waxbarashadiisa caafimaad ahayd, waana nin sheekha, markaa suuradaha qur-aanka iyo salawaadka ii qaad adna Rooda simanay, diiqada iyo suuryada soo dhoweyntii gacalnimo ayuunbaa lagaa sugi. Dhammaantiin sidoo kale inta sadar wadaagtee suugaanta jecelee saaka goobta joogtaay, gebigiin saf wadagala, saacado yar baa dhiman.
Saf wada gala.
Ha.
Saacado yar baa dhiman.
Saacado yar baa dhiman. Sacab iyo mashxarad iyo galbiskii u sara kaca, dooqa lama simbiidhee, saddexdiiba igu dara. Waa heegan kolka, waa heegan dadku.
Yani waa martiqaadkii oo dhanba iska daay, wax way dhamaataa leedahay.
Wacdi wacdi.
Waqti kooban baaba ka dhimanay. Waxaan ka sii go'nay waxa dhaantay inuu ficilkii uu sameeyo oo leedahaana uu salawaadkii qaado, gabadhii ay diiqada nin walba hawshiisii uu qabsado.
walba shaqadiisa uu Hawsha waa la qabanaya.
Waa la qabanayaa, taa cidba looma joojinayo.
Horta wuxuu leeyahay runtu dee u kala sheegayaa hawlaha adigu gabadha wuxuu leeyahay adigu xeedhadan soo qaad, adi xeedhadan baa lagaa sugayaa.
Sida loo kala
Adna sheekh waa gabadhi meeri.
Adiguna qur-aanka una aqri buu leeyahay. Idinka idin taalo Cidda keenaysa sida ay u imanayaan, sida loo wax idin yaalla ma.
sacabka.
Markan dambena iminka halkani waa inta dambe waa tirtirfasho, waa waxaa la yidhaha mataqaan waa dagaalba intan iminka oo rag buu dhufeeska kasii kicinayaaba kuwii soo socday ee iyagu kusoo jiray ma taqaanaa inay soo galaan yuu leeyahay. Waaba sheeko way dhammaatayba, gebigiisa foodagala, saacado yar baa dhiman, sacab iyo mashxarad iyo galbiskii u sara kaca, dooqa lama simbiira, saddexdiina ugu dara gule.
Lama simbiiro.
Weliba Faaraxo adigaa ku tooge, inta hore ay suugaantu ay socotay, inta hore ay laisku jawaabayay, golkafuulku waxaa kuu dheeraa way gaagaabnayd, way koobkoobnayd, iyadoo markaa nin walba in yaroo kooban buu ku jawaabayay.
Waa inta lama garanayo meel gaari doonto.
Meelay gaari doonto lama garanayo markeedii hore, laakiinse sida aynu mararka dambe ka arki doono Waxa muuqata qof waa laisku jimicsanaya.
kolba way sii biiraysaa.
Marka gabay kastaa wuu dheeraanaya, qof kastaa wuxuu isku dayayaa inuu intuu difaacan karo taladiisa iyo aragtidiisa inuu difaacdo.
Inuu qanciyo arrintiisa Dadka difaaco.
Marka imigaas maansooyinkan gaagaabanay way ka xadka xadhigay goosanayaan. Markaasuu qof kastaa wuxuu isku dayayaa intii uu mowqifkiisa caddayn lahaa ee uu daliil soo qaadan lahaa oo tusaale iyo halkudheg soo qaadan lahaa inuu soo muujiyo. Marka qaybta dambe ee suugaanta oo inta badan weliba ay dambayso, waxaad arkaysaa gabay gabayba gabay uu ka dambeeyo uu ka dheeryahay, Ha, uu ka dheeraanaya, doodana way sii adkaanaysaa.
Ka dheeraanaya.
Ha, waa difaacii aragtidiisa, waa qancintii, waa waxa weeyaan uu butaacayaa dee inuu tusaalooyin soo qaato qof walba. Marka inuu hadid marka dambe waxay gaaraysaa cilmi ama dhaqan in taariikh waxbaa dee loo wada erkanaya wixii
Qof kastaaba mowqifka uu taagan yahay ama halka uu taagan yahay buu rabaa inuu inta kale ku qanciyo.
Ku qanciyo.
Isagoo markaa daliilkiisa iyo wixiisaba wata.
Horta Horta waxaan soo gaadhnay qaybta koowaad, qaybta koowaad ee silsiladan saddex dumara ugu dara, in halkii aan ku joogsan lahayn ama sadaradii aan ku joogsan lahayn iyaan imika dul joognaa.
Waa hagaag.
In waxa weeye inaan dib ugu yar laamano in halka aad maxaad odhan lahayd dadka Sakariyow iminka dhegeystayaashii aad maqlaysay oo kale, inta badan fajac Jacbay nagu waa wax cusub, waa yaabanahay bay leeyihin.
Mara waxay
Marka runta kolkaan u dhaba gallo, in kaftan bay ka bilaabantay, iminkana run bay maraysaa. Ya, kaftan bilowgii kaftan bay ka bilaabantay, laakiin hadda Maxamuud run bay maraysaa.
Suspense kaasaa yani iminka uu dhigay. Nin walba yani siduu doonaa yeela safka wada gala.
Ha, hadda Sacab iyo mashxarad iyo galbiskii u sara kaca.
saacado yar baaba dhimantaa. Qaybta Koowaad halkaas inaan kaga baxno.
Dooqa lama sii biile. Halkaasaan kaga baxayno.
Weliba Maxamedow, waxaad ogaataa silsiladda inta ay leeg tahay waxay socotay muddo 6 maalmood ah.
Ya.
Muddo 6 maalmood ay socotay.
6 cishay ku bilaamatay kuna
dhamaatay.
Waxay ma dhamaanin, waa laga caajisaa la odhan karaa.
May, xajkaan tagnay. Xajkaan tagnay.
Xaj baa naga soo dhex galay.
Labadooda xajkaan tagnay. Waxay ahayd markaa waxay soo bilaabantay 16-ka bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii. Sugaanta ugu dambeysay waxaa lasoo geliyay 22-kii bishii Oktoobar 2011-kii. Waa maalmihii xajka loo baxayay markaas. Dabeedna xajkaana kala joojiyay.
Waxaa jira geeridu haylowdee af libaax.
Waa isaguna xagga dambe.
Xagga dambe wuxuu samaynayaa in garsoor aad u wanaagsan. Wuxuu nin mataqaanaa si isagu wuxuu u tirinayaa.
Iga xadid garsoorkaasaa igu filan.
Marka waxaan leenahay isaguna wuxuu soo galayaa gadaal miyo ayuu
Halka dambe kusoo gelaya. Gadaal buu kusoo
Aragtidu ka hadli doono.
60 cishu ka dambeeyey isagu marka.
Ka dambeeyey isagu.
Markuu wada helay xogtiina ayaa u tiriyey maasada.
Maasada.
Waka waay.
Waa hagaag. Horta run ahaan waxaan ku hambalinayaa nimanka dhalinyarada ah ee abwaaniinta. Waa maansada aadka u xiisaha badan ee caawa dad badan ka hadlaysay sida aan filaya hadday telefoonka tahay. Weliba haween ha u bataane, saddex dumara igu dara. Waan ku hambalyaynayaa Zakariye iyo Maax oo habeenkani caawa marti sharafka koowaad noo ahaa barnaamijka. Qaybtii koowaad ayaan ku lafagurnay oo ay ku soo bandhigeen silsilada ay ugu magac dareen Saddex dumar ay igu dara.
Maxamedow, qaybteeda labaad. Qaybteeda labaad waxay noqon doontaa haddii eebba noo idmo bil kabacdi mise 2 bilood kabacdi baan qiyaas ahaan ayaan qabsanaynaa.
Si ay dadku wada
60 cisho kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa. Waayo Haddii eebba idmo.
haddii eebba idmo. Waagaa kulley innagaa barnaamijka kala socodsiin doona.
Soo qayb gal
Dadku haddii ay soo codsadaan waqtiga ay noqon doonto. Waa Maxamed Cumar iyo Faarax oo idinle daawadayaal habeen wanaagsan. Inta aynu mar kale hawada dib u kulmayno, barnaamijkeeni Sugaan iyo Sooyaal intaas aynu ku dhaafno.